Hooyada jecesha ay soo raadisa ka codsanaya inay markasta soo goobto, ana markasta qorigiisa ana ma ka maarmo, inaysan iga maarmin rabaan.
Wiilkani noloshiisa oo dhan hooyadii ma arkin. Wiilasha la midka ah laakiin waxay uga duwan yihiin uu noo imaan jiray, waxay dhihi jireen hooyaday heble hebel ayaa la yidhaahdaa, xataa magaceeda ma yaqaano. Isagoo yar aabihii kasoo warkaxaystay, laakiin hooyo qabiilkeeda wuu yaqaanaa iyo deegaankii hooyo ay ku dhashay. Deegaan miya ayaa la geeyey oo gobollada dhexe ah. Waxaa kasii daran, aabihii waa la dilay isaga oo yar, xog badanba ma hayaba. Maanta wuxuu la ilmeynayaa oo la murugsan yahay helitaanka hooyadii. Waxa uu leeyahay aabe alla iyo raxmi, bal hooyo ila raadiya. Miyuusan istaahilin muuqaalka inoo sheergaray? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali. Muuqaalkana waa muuqaal kale oon isleeyahay wuxuu u baahan yahay garab istaagaaga. Haddii aad iga daawanayso YouTube-ka, igu soo biir, subscribe, gambaleelka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii. Saaxiibka igala socda Facebook page-ka, follow ilaagtaada muhiim noo ah. Xaqiiqdii follow ilaagtaada ayaa muhiim noo ah. Nagu soo biir, dadkana la caawi. Soo dhow. Marka hore yarka waxaa ii sheegtaa magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Cabdiraxmaan Cali Warsame.
Cabdiraxmaan Cali Warsame.
Fiido.
Fido, meeqa sana jiraa tahay?
18.
18 sana jirtaa. Iskuul ma dhigtaa? Haye, iskuulka dhigataa?
Sheekh Cali iskuul la
Intuu ku yaalaa?
Ku yaala ku yaala Laamiyaraha.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Soo dhawow, yaa kaa maqan waa raadinaysa?
Hooyaday iga maqan.
Hooyada adigu dhashay magaceeda?
May, magaceeda ma sheegi karo laakiin.
Hooyada magaceeda mataqaanid? Haye, sidee hooyada ku weysay? Bal nooga sheekee.
Si hooyada ku waxay ta aabihii horta marka hore aabihii ay isku dhaceen la dhaha.
Haye.
Markii aabihii isku dhaceen, aabihii wuu soo qaaday. Markuu soo wadaa saas lagu sheegay, maama u timaadaa la dhaha. Maamadaas waxay tidhahay cunuga waxay dhahaa cunugaada u dhinto, qabrigaas ku jiraa. Saas waxaa dadku ay ku samartaa la dhahaa, saas lagu sheegay.
Intaas kadib yaa kusoo koriyay adiga?
Gabar eedadii oo la dhalatay aabihii ay soo korisay halaas dhan ina inta yaraa.
Aabaha aaba?
Aabihii wuu dhintay.
Meeqa sana camal jirta markuu aabaha dhimanaya?
Qiyaaskan laakiin waa yaraa. Anaa yaraa xasuus, anaa yar oo waxaa la jooga xasuusta oo yariis oo galabka ilii sheegay waxaa la aabbaha u dhintay, naxdin waxaas dhan ma aqoon. Hore la iska soo.
Magaaladii hooyada markii ay ku dhashay aabba lagaa soo qaaday lagu geeyey intay ahayd, deegaanku ahay?
Ana waxaan kusoo horta koowaad markii hore koowaad waxaan kusoo koray baadiye ahayd. Baadiyaha saad ugu soo kala, laakiin magaalada saad uma soo joogin.
Deegaanadee u dhaweyd?
Waxaa goboladaas waxaa waaye aalaala meelahaas Galguduud meelahaas.
Galgaduud waaye.
Haa.
Waayahay, markaaga hore laakiin intee ku dhalatay adiga?
Markii hore waxaan ku dhashay Xamar ku dhashay.
Xamara ku dhalatay. Waayahay, hooyadaa iyo aabbahaa caadi ma isu guursadeen mase guur hoos oo ahaa?
Caadi isu guursadeen la dhaha.
Waayahay, aabe iyo familka inta ay noolaayeen makuu sheegeen hooyadaa qabiilkeeda Soomaali cidda ka ahayd?
Hal mid adeer waxuu dhaha Abgaal waa dhaha.
Haye.
Hooyada Abgaal waa, saas lagu sheegay qabiilkeeda. Laakiin kuwa kale ma yaqaanaan.
Aabbahan yuu ahaa Soomaali kaa qabiilkiisa?
Ya.
Aabbahana?
Aabihii qabiilkiisa.
Ha.
Jizbulo.
Aabbaha Diblo ahay. Waayahay, waxaa laga yaabaa hooyada inay ku aqoonsan karto. Mar kale magacaaga noogu celi.
Cabdiraxmaan Cali Warsame.
Aabaha Cali Warsame muxuu ka shaqayn jiray, ma lagu sheegay?
Ana waxaa lagu sheegay baabuur oo lahaa lagu sheegay.
Baabuuryo ahay.
Haa, baabuur oo lahaa la dhaha. Adeerkiisa.
Waayahay, haddii hooyada ay ku daawato waxay aqoonsan kartaa magaca aabaha, qabiilkiisa iyo ayada magaceeda muhiim badan maaha. Bal fariin hawada u marsiy hooyada, maxaa ka codsan lahayd la hadalba?
Hooyadaha jecesha ay soo raadisa ka codsanaya inay markasta soo goobto, ana markasta qorigiisa ana ma ka maarmo, inaysan iga maarmin rabaan. Saas ma ka codsanaya walaalaha Soomaaliya, saas oo codsanaya.
Inay ku caawiyaan.
Haa, gebiga inay caawiyo inta walaalaha Soomaaliya dhan ah.
Oo muuqaalka lagu share gareeyo.
Oo lii sheerkay laglisa.
Waayahay, caruur kale oo kula dhalatay oo aabbaha dhal maa jiro?
Maya. Waxaa la dhahaa gabar oo Gaalkacyo jirta. Waxaa aabaha dhala la dhahaa hal gabar aa liishe oo ka dhala gabar Sacad.
Mis taqaana ayada?
Maya, ayada ma isnaqaan. Ardada gabar Sacad sheegta.
Maqal le
Iska aa maqal le waa.
Haddii hooyadaa xog laga helo, waxaa loo baahan yahay telephone number oo shida lagugu qoro oo lagaa soo waco oo lagaa soo xiriiriyo. Telephone ma leedahay?
Haa.
Noo sheeg lambarkaaga.
01.
01 waa.
32.
32.
48.
48.
23.
23. Lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa xiriirinaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacayo oo been ku sheegayo oo ku dhahayo hooyadaa saan waa inta waa yaa lagu sirin. Hooyadaa family kolley way yaqaanaan familkaaga, aada iskaga hubi kana taxadar. Wax kale oo aad is leedahay haddii aad sheegto hooyo ku aqoonsan kartaa oo baafid lagu diraa baa jiro?
Wax kaa ilii diraya.
Oo sheeko ah oo aad nooga sheekeynayso oo hooyadaa ku saabsan baa jiro?
Hooyada haadii sheeka ma fahansan.
Inta slee ka maqashay?
Isla kama.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran iyo qaabka u dhinta nooga sheekee.
Aabbahay magaciisa Alxaji Cali Warsame Fiido Weyliye, saas halaas dheh.
Haye. Intuu ku dhintay aabbaha?
Sureeba ku dhintay.
Dhuusamareeb. Sidoo u dhintay aabbaha?
Waa la dilay, nimanaa dilin. Hase mid adeerkii lasoo xiraa la dhaha, xabsaa la geeyey, isagana lagu dilaa la dhahan. Adeerkii ii sheegay Adeer Maxamed waa isaa dhashay.
Waa ka xun, Allah naxariisto. Waa lagu caawinaa insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama wiilkan xog badan uusan haynin, laakiin sheerta ha lagu caawiyo, ha la garab istaago, ha loo gurmado. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inuu helo hooyadii si markaa reer abtaashii u helo. Intaan dib u kulmayno, waxaan jeclaan lahaa inay noo rumowdo riyada amba rajada aan leenahay inaynu gaano yoolkeenii qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.